Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada akhbaar biljumla iyo wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Waxyaaba badan baan kaga hadli doonaa, isla markaana umuuro dhowra ayaan diiradda ku saari doonaa. Haddii aad ku cusubta daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share garees, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin baarteena. Liverpool shaqa adag baa markaa ka horeysa horyaalka inta uusan furmin baa leeyahay, ama xitaa xilciyaareedka marka uusan xirmino. Waxaa leeyahay 10 cisho baa ka harsan markaa oo in horyaalka marka uu furmo. Weliba xitaa 10-ka cisho soo aadan Liverpool waxay u noqon doontaa mid aad u adag marka la eego, waayo waxay doonaysaa ugu yaraan lix xidig oo ka mid a safkeeda in suuqa ay dhigaan, isla markaana ay ka diraan. Waa waxa keenay marka howlgal adag nadigu inay gasho, isla markaana ay doonayaan laacib qadax iyagu inay keenaan. Waxay soo qaateen ninka la yidhahdo Ibrahima Konate, waxay doonayaan xidigo kale. Jiisa baa lagu sheegay, waxaa lagu sheegay ninkii Saul ahaa, waxaa lagu sheegay xidigo kale oo qadka dhexe oo Cawaar uu ka mid yahay. Ilaa hadda midnima lama helin, welina xitaa ma muuqdo ififaale heshiiska ay kusoo gabagabeynayso maalmaha uu dhow. Hadda waxaa leeyahay Divock Origi ayay doonayaan inay soo gabagabeeyaan, 20 milyan bay doonayaan, naadi kastoo doonaysa inay markaa ku siiyaan. Ilaa hadda ma jiro wax dalab oo ka yimid markaa. Sidoo kale Shaqiri Lazio baa la filayay, laakiin weli waxaa adag markaasi qiimaha labada naadi. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool ma doonayso wiilkan si bilaash inay ku diraan, isla markaana wiilka Shaqiri wuxuu doonayaa in Lazio isagu aado. Sarri waa ammaanay falsafadiisu, wiilkan waa uu ka helay, laakiin mushkiladda labada naadi weli mayan isfahmin. Laakiin maalmaha ugu dambeeya Olympic isagu inuu aado ayaa la qiyaasayaa. Ku darso naadiga kubadda cagta ee Liverpool wiilka Karius bay suuqa dhigeen. Waxay doonayaan koox kastoo qaadanaysa farta inay ka saaraan wiilka Karius oo wiilkii masiibada ahaa, Karius wiilkii karkariye Liverpool. Ninkaa isagu suuq baa la dhigayo, kooxda kubadda cagta ee Hertha Berlin buu amaha ku aaday, Turkiga baa la geeyey, laakiin weli kama dhamaano, heshiis buu kula jiraa. Marka waa ka xidigaha la diri doono waxaa ka mid a Nathan Phillips ninka la yidhaahdo, wiilka cajiibka daada yar. Sidoo kale Ben Davies isaguna waa laga takhalusi doonaa. Sheyi Ojo ninka la yidhahdo la diri doonaa iyo weliba kuwo kale. Macnaha xidigahan kuu sheegay waa xidiga hadda la qiyaasayo nadiga kubadda cagta Liverpool inay dirto, si iyagu markaa xidig qadaxay u keenaan baa leeyahay. Ninkii Asensio ah, naadiga kubadda cagta ee Arsenal iyadu way doonaysaa wiilka inay qaadato. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta Real Madrid wiilka waxaa dhici karaysa inay dirto, maxaa yeelay Bale waxay ku haystaa Rodrigo iyo weliba Asensio iyo weliba xidigo kale Kuba uu ka mid yahay. Macnaha Kuba haddii uu sii joogo, Asensio in la diraa suuragala. Weliba xitaa Kuba waa arrin cajiib uu isagu soo bandhigay marka la eego koobkii Olombikada isagu ciyaaraya, fantastic buu ahaa. Hadda naadiga kubadda cagta Leicester City, Leeds iyo weliba Everton iyo weliba naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa u tartamaya ninka la yidhaahdo Asensio. Marka Arsenal malaha iyadu inay qaato suuragalo, maadaama naadiga ugu weyn ay tahay inta naadi haddaan kuu sheegay, wiilkan isagu halkaa inay soo jiidato baa suuragala marka, waayo naadiyada buu qiimeynaya, midda ugu magaca dheer ayuu xiddig kastaba qaadanaya. Marka naadiga kubadda cagta ee Arsenal Asensio inay qaadato baa suuragala. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan Asensio inuu iman karayo Premier League baa leeyahay. Geesta kale naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain halgan dheer bay ku jirtaayo, waxay doonaysaa ninkii ahaa Koulibaly. Koulibaly sheekadiis iyagoo haysta Ramos, iyagoo haysta Kimpembe, iyagoo haysta Marquinhos, iyagoo haysta xidigo kale, dabcan maxaa keenaya inay raadiyaan ninka la yidhaahdo Koulibaly? Dabcan sheekada maalin maaha oo laba jeer maaha oo tan iyo xilciyaareedkii hore bay sheekada soo socotay, musalsal oo kale ayay noqotay. Shabakadda Le Temps Sport ee waddanka Faransiiska oo kale waxay leedahay PSG weli dareenkeeda ayuu kusii jeedaa ninka la yidhaahdo Kalidou Koulibaly. Ninkan isagu waa 30 jir marka la eego, difaacan waa iska soo dhamaatay sheekadii 100 milyan iyo 70 milyan baan ku helayaa. Maxaa yeelay 30 sano xidig haddii uu gaaro haddana difaac yahay kumama sii jiro marka la eego, haddii uusan ahayn rajul xadiidiya nin la yidhahdo nin bir ah marka la eego. Ninka marka rajul xadiidi marka lagu yiri ninka nin bir ah waayo Ramos oo kale ah, sheekada waa iska 30 iyo xoogaa waa ciyaari kartaa. Laakiin Koulibaly waa macquul marka isagu, laakiin weli PSG way ka shaqeynaysaa wiilka siday u qaadan lahayd baa leeyahay. Manchester United iyo weliba naadiye kale ayaa hore ula tartamayo, waan arki doonaa. Markaa naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay ninkii Saul ahaa heshiiskiisa bay gabagabeynaysaa, isla markaana ay dadanaynaysaa in maalmaha soo aadanba ay qaadato wiilkan. Aad bay u danaynaysaa baa leeyahay. Shabakadaasi waddanka Spain waxay leedahay wiilka weli dareenka Barcelona waa kusii jeedaa, weliba Liverpool iyo weliba Manchester United aad baa markaa loogu xiriirinaya hadda. Laakiin AS waxay leedahay, AS magaalada Madrid baa laga leeyahay waddanka Spain, waxay tilmaamaysaa Barcelona inay hogaaminayso ninka markaa Saula, Saul inay ka afduubato baa suuragala kooxaha kale baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Barcelona wiilkaasi weli inay danaynayso. Ninkii Griezmann weli sheekadiisa lama xalin, iyadoo aad ogtii laacib qadaxana weli waa doonaya ninkii ahaa Koeman, laakiin haddii uu sii joogo ninkii Coutinho ahaa, Coutinho, laakiin su-aashiisu idiinta mudan waxay tahay dhaawac miyuu markaa ka badbaadaya ninkan? Dhaawac yaa damaanad qaaday dhaawac inuusan markaasi ama uusan dhaawacmayninba? Ilaa hadda ma cadda. Markaa kaas bay damaanad qaaday, laakiin waa ka diyaarsan yahay baa laga hadlayaayo.
Marka Saul ayay daneynaysaa Barcelona. Marka Brozovic waxaa leeyahay horyaalka waddanka Ingiriiska buu isagu imanaya. La Gazzetta dello Sport goor dhoweyd waxay qortay iyo weliba iyadoo xiganaysa Football Italia wiilkan isagu inuu aadi karayo wadanka England horyaalka. Sidoo kale naadiyada doonaya wiilka inay qaataan waxaa ugu horeysa naadiga kubadda cagta Manchester United. Manchester United ayaa todobaadadii markaa lasoo dhaafay ugu dambeeyey waxay doonaysaa laacib qad dhexe ah. Manchester ay ma weyseen laacib qad dhexe oo kubad joojiya oo Brozovic aan ahayn? War Brozovic waa iska macquul, laakiin Brozovic hadduu wax tarayo, McTominay iyo Fredkina iska haysta. Maxaa de hadduu wax tarayo Brozovic, Inter buu markaasi meel dheer gaarsiin lahaa. Inter waa macquul marka wuxuu la qabtay, laakiin ma gaarsiisan isagu laacibiinta cajiibka, absolutely fantastic. Maxaa diidaya ninkii la yidhahdo Wilfred Ndidi? Maxaa diidaya ma Franck Kessie, ha Milanello? Maxaa diidaya xidiga kale sidaas ayaa jira oo markaa mustawahooda ka sarreeya marka lago, lakiin Brozovic bay rabaan baa leeyahay Man United. Waan arki doonaa maalmaha soo aadano. Waa kaa wakiilada laacibka kooxda kubadda cagta ee iyadu Inter Milano, ninka la yidhaahdo Lukaku, waxay ku cadaadinayaan baa leeyahay ama ay ka dhaadhicinayaan wiilka Lukaku inuu aqbalo dalabka kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Dabcan warar hore maanta soo baxay waxaa la sheegay ninkan isagu inuusan cadaadin doonin kooxda kubadda cagta ee Inter Milano, isla markaana uusan u cadaadinayn darta kooxda kubadda cagta ama Chelsea darteed, inuusan dhahaynin Chelsea hawaan baa la ii diro. Waa ixtiraamaya adigu, hadday iibinaysana waa soo dhaweynaya, haddaysan iibinaynana waa u ciyaaraya marka la eego. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Inter Milano wakiilada marka wiilkan waxay leeyihiin, Alfredo De Bulo kale wuxuu soo sheegayaa inuu aqbalo ayay ka dhaadhicinayaan. War waxay leeyihin Chelsea lama diidi karayo, nadiga waa la kala kicinaya. Halkaa waxaa jooga Abramovich, tii hore aad ogeyd maaha, Villas Boas, Villas Boas waa laga soo gudbay. De waqti hore buu la soo qaatay Chelsea isagoo markuu ilmo ahaa canugu. Hadda waxaa de oday baa lagula dhaqmaya baa leeyahay. Marka 85 milyan bay ka gudbeen, Asensio bay ku dareen, laakiin waa lasoo diidayo dalabka 100 milyan buu koobayay. Marka la eego 100 milyan cash hadday geeyaan, waa laga yaaba marka inay soo qaataano, waa wax dhici karaya. Marka naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo Arsenal midna ma qaadan doonto baa leeyahay Ruben Neves. Ruben Neves waxaad ogtihiin isagu in naadiga kubadda cagta ee marka Manchester United aada loogu saadaalinaya. Xitaa waxaa la sheegay Bruno inuu danaynayo wiilka in loo keeno, Bruno inuu danaynayo ninka marka Ruben Neves isagu in loo keeno ayaaba la sheegay waqti hore ayaana lasii baahiyey. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan Ruben Neves naadiga kubadda cagta Manchester United iyadu inuusan ku biireen xitaa naadiga kubadda cagta Arsenal. Ninkan baa wax laga weydiiyey, wuxuu yidhi: "Aniga halkan baan diiradda saaraya, weliba xitaa awooddeeda jiraaneed waa cajiib," buu yidhi. "Waxaan isku dayaya in xilciyaareedka qaab wanaagsan aan ku bilaabano, isla markaana sida ugu fiican aan ku dhamaysano." Macnaha ninkan wuxuu isagu ka hadlayaa qaabka ugu diyaar garoobaya markaa Wolves, laakiin ilaa hadda ma cadda naadiga kubadda cagta ee Wolves isagu inuu ka tegayo, xitaa haddii uu Nuno Espirito isagu ka tegay. Marka waxaa dhici karaysa Arsenal ama Manchester United wiilkan in albaabka uu ka xirta baa leeyahay, midoodna uu ku beeri karaya. Weliba suuqu waxaa ka haray maalmo ugu dambeeya, weliba ogsoonow bil baa de 31-ka bisha August buu isagu dhamaanayaa, marka ma dhowo suuqu markaa. Haddaba wararkii kale ee dunida kubadda cagta waxaa ka mid ahaa naadiga kubadda cagta ee Manchester City waxaa leeyahay 160 milyan ayay dooneysaa dalab ah iyadu markaa inay ka gudbiso wiilka la yidhaahdo Harry Kane. Wiilka isagu tababarkii ma imaan, waan idiin sheegay, isla markaana ninkan gurigiisa uu ku karantiilay. Wararkii ugu dambeeyay xubinta koowaad baa waan ku jirna, wararkaasa kaga hadalnay. Haddaba waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea wararkii ugu dambeeyay lafsadeedu waxay tilmaamaysaa wiilka in dareenka ay ku jeediso haddii ay kusoo fashilmaan Romelu Lukaku. Hadda 100 milyan bay markaa dalab kale ka gudbin doonaan ninkii Lukaku ahaa, 28 jirka bay doonayaan. Hadday kusoo fashilmaan, hubaal Harry Kane ba iyagu markaa u dhaqaaqi doonaan baa leeyahay. Wiilka waana ka afduuban karaya Man City intay meelaha sidaas leedahay, waa gudbinaya marka la ego. Way xaalinta 100 milyan ninkii gudbiyey, 50 milyan maxay la macno tahay? Waa ku daraya. Marka ma sahlano iyaga bilaa soo adana kuwan aanu aragno laba laba sano in laga ganaxa Champions League baaba iska suuragalo kuwa City iyo weliba markaa sidai wax ku wadaan hadda marka la eego. Nadiga kubadda cagta Man City iyo weliba Chelsea markaa xidiga bay ku tartami karayaan, waan arki doonaa maalmaha soo aadan. Chelsea waxay qorsheynaysaa inay dalab ka gudbiso Lukaku, dalab labaad, kii koowaad oo kusoo fashilmeen. City sidoo kale dalab kale bay ka gudbinaysaa Harry Kane, 160 milyan baa la tilmaamayaa, laakiin waan arki doonaa sida uu noqdo, inkastoo marka ay doonayso 110 milyan marka ugu horeysa inay gudbiso City lafsadeedu, waan arki doonaa. Barcelona ayaa leeyahay ugu dambeyn waxay ku dhawaaqi doontaa maalmaha soo aadan ninkii Lionel Messi heshiiskiisa. Maalmo kaliya, 5 sano heshiisaba qalin jugub ku siinaya odagu. Ugu dambeyn waxa la yidhaahdo Messi waa baxaya, Messi, Messi, Messi. Ugu dambeyn waxaa leeyahay Barcelona heshiiskiisa waa ku dhawaaqaysaa wiilkan, marka qalinka baa lagu dugaya baa leeyahay. Barcelona ma doonayo lafsadiisu isagu Messi in isagu uu kooxda uu ogolaado inuu ku biiro, in markaas iyadoo kooxdii aysan register garan xidigu, ilaa hadda lama register garan xidigu, maxaa yeelay waa diidayii mushaaraad inay jaraan. Alba iyo weliba kuwa kale, Alaba, Alba iyo kuwa waa badan yihiin.
Real Madrid baa alaaba ahayo. Marka waan arki doonaayo nadiga kubadda cagta Barcelona siday ku xaliso. Manchester United waxaa leeyahay 12 bilood baa horteeda siday u qancin lahayd ninkii Erling Haaland ahaa. Aston Villa oo kale waxay doonaysaa dalab kale inay ka gudbiso James Ward-Prowse baa leeyahay. Wiilka bay doonayaan inay qaataan, 25 milyan baa suuragala in markaa mar labaad ay dalab ku geeyaan, walow markii hore lasoo diiday qiimakaa u dhowaa. Asensio Arsenal baa loo saadaalinaya, walow Leeds, Everton, Leicester iyo kuwo kale ay doonayaan. Nadiga kubadda cagta Atlético Madrid waxay diyaarinaysaa markaasi wiilkan inay soo dirto Kieran Trippier, waa haddii dalabkii ay doonaysa iyagu ay helaano. Weliba waxay diyaarinaysaa dalab iyagu ay ka gudbiyaan Alexander Florenzi oo ka tirsan Roma baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey waa kaa. Nadiga kubadda cagta Blues Chelsea waxay rajeynaysaa inay soo gabagabayso heshiiska xidiga Conde baa leeyahay. Aad bayna marka heshiiska ugu dhowdahay, laakiin la hadda weli markaa lamayan gaarin marka lagu heshiisa nadiga kubadda cagta ee Sevilla. Waan arki doonaa. Liverpool waxay daneynaysaa markaasi wiilka la yidhahdo Nicolo Barella. Nicolo Barella wiilka waa cajiib. Sidaas Liverpool Echo baa ku waramaysa. Barella ka war haddaad heshay adigu Barella, Liverpool wiilka absolutely fantastic ku noqonaya. Laakiin Inter miyay soo dhiibaysaa? Way anigu waxaan idhi hataa hadda kahor Madrid haddaad dooneysaan laacib Barella soo qaata, maxaa yeelay Kroos waa kaa, adigu waa kaa duqoobaya. Qadka dhex isagu laacib muqaatila cajiiba tayo leh haddana, waayo taabashadiisu waa saaxir, ma aha xidigaha keliya. Doorka Valverde waa cajiib, laakiin ma laha taabasho saaxira sida markaas xidiga Nicolo Barella oo kale. Marka Barella oo kale Madrid waa anfacay Liverpool, laakiin way dananaysaa baa leeyahay. Marka waa kaayo aad wanaagsantahay xubinta goosgooska iyo weliba warkii kale suuqa wanageed.